Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Safkii loo badnaa ayaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halkan waxaan tacsi tiira leh, tiiraanyo leh aan uga diraynaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, qoyska, qaraabada, shacabka, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Direed oo xaqii u yimaaday kuna geeriyooday Baxdo oo ku taalla Galguduud, Galmudug State. Annagu haddaan nahay bini aadan, hadiyadda ugu qaalisan oo naloo soo diro waa geerida, laakiin waa ka cararnaa. Haddaan muslim nahayna, Ilaahay aan caabudayno, waxaa weeye inaan ku farxno waayo, inkastoo laakiin aan ka tiiraanyoonno. Marka shiikaasi Sheekh Yuusuf Direed baa dhalay, wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, waa uu geeriyooday. Marka waa u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay kitaabkiisii gacanta midig ha ka siiyo, yacni Janatulfardowsana xisaab la-aan Allah geeyo. Sababtay u safreen naagihii Hiraab magaalada Dhuusamareeb ayaan wax ka ogaanay hadda. Wixii kaloo dhimanna waxaa weeye waan idiin soo gudbin doonaa. Nimankan maantay diyaaradda qaatay, Dhuusamareebaan tegaynaa yiri, ka degay, ay hoggaaminayeen Shariif Xasan, Mursal iyo Jawaari. Qodobka aan ognahay waxaa weeye nimankan inay meesha tagaan waa loo diidanaa. Hadda imaadaa la yidhi, iyagaa laga joogi waayey. Bacdama shalay ay dhaheen waxaan rabnaa waddada inaan marno, Baydhabo inaan lug ku tagnaa aan rabnaa ay dhaheen, waxay marka yidhaahdeen hubaan rabnaa, madaxweyne hubna sii adiga iyo taliyahaaga NISA, mulkiilaha dowladda. Hub maa doonaysaan? Haa, seen idinku siiyaa? Ilaan hubka hadda Dhuusamareebuu yaallaa, Dhuusamareebaa laga soo qaadaa Shabeellada Hoose wixii la rabo in lagu qabsado. Waa tandaraad life aan idinkugu sheegaaye. Marka hubka Dhuusamareeb si kaloo aan idinku soo gaarsiin kara ma lahane, seen idinku siiyaa? Ilaan diyaaradihii way diideen oo diyaarado hub soo qaadayo oo Xamar ka soo dejinayo ma jiro normal. Marka waxay dhaheen annaga aan imaano, diyaaradda aan ku imaano, isla diyaaraddaasi markaan hadhowdii soo noqonayno hubka noogu soo rar. Marka nimanka horta macnihi meesha waxay u aadeen hub in loo soo raro, yacni diyaaradda ay ku tageen hadda way ku tageen soomaan, hadhow diyaarad baa soo celin doonta. Diyaaradda hadhowdii ay soo raacayaan ayaa hub loogu soo dhaaninayaa, hubkii ay ku weerari lahaayeen deegaankooda iyo dowladooda, stateka Maryland. Qodobka hadda aan idiin sheegayo oo 99.9% Ilaahay baa ku dhahaya 100% annaga ma dhammaystirnin, laakiin sirdoonka idiin xaqiijinayo waa sidaas. Waxay meesha u tageen in macnihii diyaaradda Mahad Salaad uu hub u soo saaro, iyagoo hub wata in ay Xamar ka soo degaan, markaas kadib waan ku weerar tegaynaa ay dhahaan. Qodobkaasi waa fahamteen soo maahan? Waxaan rabaa qodob kale inaan kaa dabageeyo. Isla Sheekh Yuusuf Direed wiilkiisaan kusoo noqon doonaa oo Baxda ku geeriyooday. Qoraalka iska sax, waxaad qortay naagihii Hiiraan. Naagihii Hiiraan iyo naagihii Hiraab isku mid waayo. Macnihii Hiraab bay naaga u yihiin, Hawiye oo dhanna naagay u yihiin. Macnuhu waa sidaasi, annagu kala qaadi mayno, waa saxaynaa. Mararka qaarna waxaad og tahay qoraallada marka wax la qoraayo taybka in qalinka uu qaldami karo. Haddaan saxaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, naagihii Hiiraan ma ahan, waa naagihii Hiraab. Waxaana rajaynayaa hadda aan kula hadlaayo waxaa weeye waa saxayaa, waabana saxayba, way isku dhan tahay. Waa mahadsan tahay sidaa ii saxday walaalkay, jasaaka Allah khayr.
Laba qodobaan rabaa inaan kaaga dhaco, midka saddexaadna si fudud aan kugu sheego. Ma taqaanaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qofka lagu dili rabo? Intiini badan meelo kale ayaa idiin sawiran, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa qofka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu dili doono, madaxweynaha Galmudug ayaan idiin sheegaa, oo hadda hubka la siiyey dadka aanay wada ogeyn. Waxaan kaleeto aan ka hadli doonaa sidoo kale niman ka hadlay iyaguna meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo Habar Gidir ah. Nimankaasi macnihii waa ha ii dambeeyaanu, nimankaasi ha ii dambeeyaan, laakiin horta waxaan ku hormarayaa Sheekh Yuusuf Direed wiilkiisaan ka hadlayaa marka hore. Yep. Cabdiqanigan taariikhdiis haddaan ku noqonno, dadka waxaan ogeyn aan u sheegno, waxa uu ka mid ahaa raggii Dhuusamareeb iyo Guriceel Shabaab ka xoreeyey. Aas-aaska Shabaab iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel in laga xoreeyo, Mahad Salaad walaalkiisii iyo Timijilic iyo yacni waxaa weeye meesha ay ka soo bilaabataan kuu sheegaa. Shabaab waxay ka talinayeen Dhuusamareeb. Aadan Xaashi Ceyrow Dhuusamareeb uu joogay, Guriceel Shabaabaa ka talinayay. Ragga suufiyada soo abaabulay Dhuusamareeb dagaalka ku bilaabay oo Shabaab ka xoreeyey laba nin waay, laba qabiilaana u badnaa, maantana Habar Gidiraa u taqaanaan. Nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Direed oo maanta geeriyooday, dhulkan in la xoreeyo isagaa soo bilaabay oo yidhi wahaabi iyo khawaarij waa in laga saaraa. Kan labaadna waxa uu ahaa wiilkii shiiqii Mursade, Sheekh Maxamed Faarax, oo isagana Mursade ah. Ciidamada ugu badan ee Dhuusamareeb Shabaab ka xoreeyey waxay u badnaayeen Dir, weliba Suraha nimanka la yidhaahdo iyo Murusaday u badnaayeen, iyagaa qabtay. Guriceelna la kadaalika. Haddana saas ay tahay, iyagoo suufi ah, yacni Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud dhexda unbay kaga soo boodeen. Macalin Maxamuud Sawcayr maan iyo Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud dhul la xoreeyey ayay dhexda kaga soo boodeen. Horta Soomaalida midaasaa ogaato, markii meesha la qabtay oo Dirta iyo Murusadaha ciidanka u badan ay qabteenna, gorgortankii waxaa meesha la soo istaagay suufiyadii Habargidir. Waa kan markii dambe macnihi xataa ay dhaheen xildhibaanahana loogu daro dowladda. Waa tan Farmaajo markuu joogay ugu dambeyn 2008-dii dagaalkii ay bilaabeen Sheekh Cabdiqani Yuusuf Direed iyo Sheekh Maxamed Faarax iyo wiilka uu dhalay sheikhii Mursade iyo dagaalkay bilaabeen, waa tan xataa ay ku dileen Mahad Salaad walaalkiis. Mahad Salaad walaalkiis xaggee lagu dilay? Kii ka weynaa Shabaabka ahaa, amiirka ahaa, waxaa lagu dilay duleedka Guriceela lagu dilay. Waxaa dilay yani suufiyadaa dishay, Sheekh Yuusuf Direed iyo hogaaminayaan Sheekh Cabdiqani Yuusuf Direed. Timijilci nimay dhahaan oo Mursadaa jiray oo isagana Shabaab ahaa, duleedka Guriceel baa lagu dilay. Markii dilkaasi dhacayay oo Shabaab ay soo weerarayeen Guriceel, markii laga saaray ay soo noqnoqonayeen iyo Dhuusamareeb, dadka meesha ka dagaalamayay waxay u badnaayeen yacni ciidamada Mursadaha iyo Dirta oo suufiyada ah, iyagaa abaabulay. Haddana maanta magacii waxaa sheeganaya Habargidir, bal iyagaaba ku gorgortamayba Sheekh Yuusuf, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Horta taariikhda sidaas inaan u ogaano waayo dagaalkan meesha uu ka soo bilowday. Guriceel qabashadeeda iyo Dhuusamareebna kelmad qorantay buu yidhi Sheekh Cabdiqani Yuusuf Direed. Kelmaddaasi maxay ahayd? Markii meesha la isla joogo, Sheekh Cabdiqaniya wuxuu yidhi waxbaa qaldan, sheikhaan hadda geeriyooday Dirta ah, waxbaa qaldan. Waxay ku yidhaahdeen maxaa qaldan shiikow? Kuwii meesha la joogay. Markaasaa wuxuu ku yidhi annaga inaan meeshaa nabad ku seexanno, Dhuusamareeb iyo Guriceelna dadka lagu qalqalo muslimiinta ah sax ma anuu yidhi. Marka dad meel isla joogi kara ma nihin, waa in Ma arkayse macnihi aan dhaqaaqnaa oo macnihi dadkaasi dadka qalaaya aan dadka ka dulqaadnaa. Horta Dhuusamareeb iyo Guraceel sidaasay ku xoroobeen. Kelmaddaasina way qorantay, Sheekh Shaakirna wuu og yahay, Macalin Maxamuudna wuu og yahay. Kuwaan hadda meelaha annagaa iskale, annagaa macnihii u tun weyn dhahayana, macnihii markaasi qaarkood maba jooginba. Marka waxaad ogaatay halganka dadka soo bilaabaa inta badan kuma macaashaan, dad kalea ka faa'iida. Qodobka Sheekh Cabdiqani Yuusuf Dareed iyo Sheekh Maxamed Faarax inankiisii halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa, ma taqaanaa qofka lagu dili rabo Cabdiqani Qoorqoor? Intaanan u gelin waxaan ku hormarayaa Habar Gidir baa hadashay. Waxay tiri Sambiya Majeerteen baa naga soo tarxiilay, iyagaana soo tarxiilay, iyagaa u badan, iyagaa siyaasaddii haysta, xooleheenay dhaceen. Waxaas Soomaali baa dal kale oo dowlad ah qof Soomaali kale ka soo tarxiilay baa lagu akrinaya 2023-ka. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Dad baa waxay dhaheen dagaal daandaansi Majeerteen la rabo in lagu qaado waayo. Maya, way idinka qaldan tahay. Majeerteen hadday weerarayaan qof ka hor jooga male. Gaalkacyo waa tan, waa tan, way bannaan tahay. Eeraboorka xataa Cabdillahi Yuusufa ku qoran. Uma socdaan, waxay u socdaan Habar Gidir Cayr baa waxay doonayaan safiirka safaaradda dalka Sambiya in Xasan Sheekh Maxamuud uu iyagu u magacaabo. Sambiyana waxaa safiir ka ah gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle oo la yidhaahdo Xaawo Xasan Maxamed, oo ahaan jirtay wasiirka haween, wasiirkii caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Tiimkay tahay aniga macni tiimkaasay tahay ku dhihi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa safaaraddaasi ayay doonayaan in ay la wareegaan. Markay la wareegaan markaas kadib halkaasay doonayaan, maadaama macnihii Majeerteenku hanti fara badan uu ku leeyahay, in ay fadqalad iyo fawdo ay ku furaan. Marka ugu dambaysana baando ay samaystaan oo dowladda Sambiya musuq maasuq intay dhex geliyaan, Majeerteenka hantidoodii laga xiro, laga soo tarxiilo, la barakiciyo, yacni meeshaasi ay ka soo naafeeyaan. Maxaa yeelay Garaad Jaamac ayaan dhoweyd meesha markuu tegey, waxaan dhihi lahaa ganacsatadii meesha lacagay siiyeen. Kenya markuu tegaayay aad iyo aad, ma arkaysa, macnihi way u taageereen Majeerteenka. Xoolo badan baa meesha u yaalla, dhaqaalahana waxyaabaha ugu weyn ee lagu dagaalamo waay. Dekedan Garacad hadda Majeerteenka uu furtayna oo ayaan dhoweyd ay wax ku sheegtay annagaaba iskale unukaale, dekada Garacad markay soo dhejinayeen, yaa yacni dhaqaalaha Garacad lagu dhisay qayb ka mid a Sambiya ganacsatada. Dad waxaad arkaysa saamtareelayaal leh, hadda dad waaweyn oo Digil iyo Miriflana way joogaan meeshana. Ganacsiga waxaa u badan Majeerteen. Digil iyo Miriflaha iyo Majeerteenkana inta badan waa shuraako. Ogow, Digil iyo Mirifle maalqabeenaa jooga Sambiya,